Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa qoomiyadda Oromada oo markani u soo jeesatay in dhulka Soomaalida ay ku soo duusho, sidoo kalena qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ay sheegato, iyadoo ugu dambayn ay caddeeyeen ama ay ku dhawaaqeen in Jigjiga magaalo Oromo ay tahay. Haddaba taniyo shalay sheegashadii Oromada ee magaalada Jigjiga, waxaa sii kordhaysa dooda culus ee markaasi Soomaalida iyo Oromada u dhaxaysa ee markaasi ku aadan dhulka iyo qaabka Oromadu ay rabta in markani ay ugu soo duusho. Haddaba baraha bulshada ee dhanka ee qoomiyaddaasi Oromada, dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay, shacabkaasi Oromada waxaa isla dhex marayeen, sidoo kalena warbaahinada ay u sheegayeen in ciidanka deegaanka Soomaalida ay ku duuleen qaybo ka mid ah dhulka Oromada, sidoo kalena halkaasi ay ka wadaan barakicin iyo laynta dadka shacabka ee Oromada. Oromadii dhanna iyagii ayaa kaa soo weeraraya dhulkii Soomaalidana sheeganaya, haddana iyagii ayaa dacwaddii kaa horgeynaya, sidoo kalena ku andacoonaya in iyaga dhulkooda weerar lagu yahay. Warbaahinada ugu afka dheer sida Oromia Media Network, oo ah warbaahinta ee wararka ugu waaweyn ee deegaankaasi Oromada lagu baahiyo, ayaa inta badan dadka shacabka ee Oromada oo markaasi ay muuqaalo iyo sidoo kale ra'yi ururin ay ka sameeyeen, waxa ay ku sheegeen in Oromadu markani dhulkooda lagu duulay, sidoo kalena Soomaalida loo baahan yahay in markani si midaysan layskuga celiyo. Waxaa sidoo kale eed ay u jeediyeen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo xubnaha markaasi ama mas-uuliyiinta xisbiga PP ku matala shacabkaasi Oromada. Haddaba daawadayaal, arrintani waxay u muuqataa in Abiy Axmed iyo mas-uuliyiinta Barwaaqo ku matala shacabkaasi Oromada iyo Oromadu ay is og yihiin, sidoo kalena arrintani ay tahay qorshe markaasi loogu talagalay in dhulka Soomaaliyeed lagu qabsado, sidoo kalena shacabka markaasi lagu xasuuqo. Abiy Axmed isaga oo sheegay in Oromo ay leedahay magaalada Diri Dhaba, haddana shalay in ay sheegtaan magaalada Jigjiga, haddana aan laga hadlin arrintaasina lagu eedeeyo in Abiy Axmed laftigiisa uu Oromada lugaha u hayo Soomaalida, maantana aysan sheegteen Soomaalidu Diri Dhaba iyo Jigjiga. Waxa ay leeyihiin waa heerka uuna gaadhsiiyey Abiy Axmed Cali oo mar hore ayaanu Soomaalida iska celin lahayn. Haddaba soo dhowaada saaxiibayaal, warar la yaab leh ayaa ka soo baxaya dhanka Oromada, qorshaha halista badan ee markani Soomaalida loo degayo iyo weliba dhoohanaanta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 5ta bisha Nofembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Haddaba iyada oo shalay Oromadu ay sheegatay in Jigjiga ay ahayd magaalo Oromo, balse si kumeel gaar aha loogu wareejiyey Soomaalida, caasimad kumeel gaar ahana looga dhigay, waxa ay sheegeen in intan ka badan aysan usii dulqaadan doonin in Soomaalidu ay dhul Oromo markaasi si xooga ku haysato. Haddaba doodii u dhexaysay Soomaalida iyo Oromada ee markaasi ku saabsanayd magaalada Diri Dhaba, markani dantu waxa ay ku kaliftay ama ay ku dhiiradeen Oromadu in Jigjiga ay sheegtaan. Berrina halka ay sheeganayaan waad wada ogtihiin. Shacabka Oromada hadday noqon lahaayeen siyaasiyiin iyo sidoo kale xataa mas-uuliyiinta deegaankaasi Oromada, dhammaantood waxay wada aaminsan yihiin in dhulkani Soomaalidu ay ku fadhido ay tahay dhul Oromo, sidoo kalena si xoog ah ay kula wareegi karaan, iyaga oo markani uga faa'iidaysanaya in kursiga ugu sarreeyey ee dalka maanta iyagu ay ku fadhiyaan. Sidoo kalena Abiy Axmed Cali maanta uu dhaxal ahaan uga tegi karo in dhulka Soomaaliyeed lagu wareejiyo Oromo. Haddaba shax la yaab leh ayay degayaan qoomiyadani Oromada oo markaani kalsooni ka haysta dhanka xukuumadda Barwaaqa iyo Abiy Axmed Cali. Wararka lagu baahinayo balatfoomyada ama baraha bulshada ee kala duwan ee deegaankaasi Oromada ilaa maanta ee ugu badan waxa ay yihiin hadalhaynta dhulka Soomaalida, sheegashada Oromada ee Jigjiga iyo Diridhaba, iyo dadkii Oromada ahaa oo markani leh Soomaalidu maanta heer waxay gaadhay ay sheegtaan Diridhaba.
Annaga oo og, ayay leeyihiin, in Jigjiga ay tahay magaalo Oromo, balse si aan sharci ahayn iyagu ay ku haystaan, sidoo kalena TPLF ay si xooga ugu wareejisay. Waxaa kale oo ay leeyihiin Abiy Axmed Cali waa ninka lugaha noo haya Soomaali, mar hore ayaanu Soomaali meel iska saari lahayn oonu iska difaaci lahayn. Haddaba waxaa la leeyahay warbixinada kuwooda ugu doorka roon ee dhanka ka soo baxaya Oromada, qaybo ka mid ahaa gobolka Oromiya ayay sheegteen shacabka Soomaalida. Ciidamada maamulka deegaanka Soomaalida ayaa xoog ku galay dhul u dhexeeya Mooyaale ilaa Maisa, taasoo keentay in dad shacab ahaa ay ku barakacaan, iyada oo dowladda federaalka iyo tan Oromiya ay ka aamusan yihiin arrintaasi. Dadka la hadlay Oromia Media Network ayaa sheegay in maamulka Soomaalida uu sii waday qorshihii hore ee lagu ballaarinayay xadka, islamarkaana uu ka faa'iidaystay deegaanka Soomaalida. Waxa ay leeyihiin xadka ay leeyihiin iyagiyo Oromiya waa xad cayiman oo la yaqaano. Waxa ayna sheegeen in maamulka Soomaalidu uu fursad u arkay in uu gaadho heer uu ku sheegto lahaanshiyaha magaalada Diridhaba, taas oo ay ku tilmaameen khalad taariikhi ah inay tahay. Haddaba waxa ay leeyihiin Oromadii in Soomaalidu maanta ay sheegato magaalada Diridhaba waa khalad taariikhi ahaa, waa dayac Oromada ku imaaday oo dhanka mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee heer federaal kaga imaaday. Waa Diridhaba maanta waxa murankaasi uu ku jiro ee maanta la leeyahay waa arrin taariikhda markaasi meel xun lagaga dhacayo Oromada in Soomaali ay sheegatay Diridhaba. Haddaba waxa ay leeyihiin dadkii markaasi ra'yigooda la ururiyey, sidoo kalena la hadlay warbaahinada kala duwan ee deegaankaasi Oromada, waxa ay xusayaan in dadka Soomaalida ah ee ku nool Diridhaba aysan gaadhin kala bar dadka Oromada ah ee degan magaaladaasi, balse si la mid aha loogu qaybiyey awoodda maamulka, taas oo ay ku sheegeen khalad siyaasadeed oo weyn oo markaasi Oromada laga galay. Waxa ay leeyihiin Oromadu iyo Soomaalidu kala badhkeed xataa ma dhanno, oo Soomaalida aad ayay ugu yartahay magaaladaasi Diridhaba, laakiin waxaa khalad ahayd in maamulkaasi la qaybiyo ama loo maamul qaybiyo oo Soomaaliduna gees maamulka ay ka qaybsato, Oromadana markaasi gees. Waxa ay leeyihiin arrintaasi waa in lasoo afjaro, mid noo cuntamaysana gebi ahaanba ma aho. Waxay intaasi ku dareen in iyaga oo khaladkaas dul taagan ay maanta haddana ku andacoonayaan Diridhaba waa Soomaali ama Soomaali ayaa iskale, iyagoo dalbanaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu cafis u bixiyo. Waxa ay leeyihiin oo ay soo qaadanayaan doodii Soomaalida ay ahayd taariikhda Diridhaba iyo in aysan weligeed meel ka mid aysan noqonin ee deegaankaasi Oromada, oo weligeed ay ahayd magaalo Soomaali. Haddaba waxaad wada ogeydeen in siyaabo kala duwan dadka shacabka ee reer Diridhaba ay uga hadleen, sidoo kalena taariikhda ay dib ugu baadheen una sheegeen shacabkaasi Oromada in wax taariikha aysan ku lahayn halkii ay ka soo galeen magaaladan iyo qaabka ay maamulka ula qaybsadeenna markaasi loo caddeeyey. Sidoo kale shirar lagu qabtay magaaladaasi Diridhaba, taas oo Abiy Axmed khaladkiisa loogu saxayey, looguna sheegayay in magaaladani aysan ahayn magaalo Oromo ay ahayd magaalo Soomaali, balse TPLF ay u qaybisay maamulka Soomaalida iyo sidoo kale ee Oromada. Haddaba iyagii ayaa waxa ay leeyihiin Soomaalidii waxay cafis weydiisanayaan Abiy Axmed Cali, oo markani ay leeyihiin Diridhaba annaga ayaa iskale, laakiin taas mid la iska ogolaanaya ma aha ayay leeyihiin. Waxaa sidoo kale ay xuseen, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, ciidamada deegaanka Soomaalida in ay horay ugu duuleen Diridhaba, halkaas oo ay ku dileen dad rayid ah oo ay ku jireen haweeney uur leh, balse aan wax sharci aha laga qaadin falkaas. Dadka la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulka Soomaalidu uu sii wado dhaqanka xun, islamarkaana uu weli dhulka ka boobayo Oromada ee laga bilaabo Mooyaale ilaa Maisa. Haddaba waa wax la yaab leh, Oromadii waxa ay leeyihiin Soomaalidii ayaa nagu soo duushay oo dhulkii naga boobaysa, dadkii ayay barakicinayaan, qaarkood waa ay xasuuqayaan. Ciidamadii Soomaalida Ayaa xadgudubyo markaasi ka dhanaa shacabka Oromada ka samaynaya aagaga xuduudada Maisa ilaa Mooyaale. Si saf ballaadhanaha ayaa Soomaalidu ay duulaan ugu yihiin Oromada, ayay leeyihiin. Haddaba waa wax la yaab leh qorshahan ay Oromadu samaynaysa marka la fiiriyo. Waxa ay ku eedeeyeen dowladda Oromiya in ay ka qarsoon tahay shacabka, halka dowladda federaalka ee uu hogaamiye Abiy Axmed Cali ay ku guuldaraysatay, ayay dhaheen, in ay difaacdo dadka iyo dhibaatooyinka ay ku samaynayaan Soomaalidu. Waxay intaasi ku dareen in ganacsatada dhulka ee ku xeeran gobolka Soomaalida ay si cad u og yihiin in dhulku uu yahay dhul Oromo, balse uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu ku qasbayo in raaligelin ay bixiyaan, taas oo ay ku tilmaameen ceeb iyo hoos u dhac qaran. Mas-uuliyiinta Oromiya ee markaasi xisbiga Barwaaqo waxay ceebtan ku keeneen naftooda, ayay yidhaahdeen dadkaasi shacabkaa, waxaana lagu bahdilay, ayay leeyihiin, guryahooda. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo hadallada iyo qaabka markani Oromadu ay u doodayso, waa mid ay isla ogyihiin iyaga iyo madaxda heer federaal. Shacabka Oromada iyo sidoo kale madaxda federaalka waa ay is ogyihiin dabcan, iyo weliba Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed Cali oo culaysyo badan ay haystaan, sidoo kale dagaallo ay kaga furan yihiin qaybo ka mid ah dalka iyo deegaanada markaas sida Amxaarada iyo Tigray iyo weliba jabhadani Olla ee u dhaqdhaqaaqda ee shacabkani Oromada. Markani waxau rabaa in Oromada ku kacsan uu gees u jiheeyo, sidoo kale in uu ku mashquuliyo Soomaalida, markani in colaad la kala dhex dhigo Soomaali iyo Oromo. Waxaana sheegashadii Dire Dhaba markaasi Abiy Axmed uu uga dan lahaa in Oromada iyo sidoo kale Soomaalida dagaaladoodii dib loo soo celiyo iyo markaasi dhulkii ay in muddo ahba isku haysteen. In Jigjiga ay sheegtaan Oromo, Abiy Axmedna uu raalli uga noqdo, waa qorshe markaasi ee isku xidhan oo Oromadu markani loogu soo farfiiqayo in dhulkan iyo khayraadkani ee markaasi ku jiraba iyagu ay ka faa'iidaystaan, Soomaalidana halkan laga bixiyo. Abiy Axmed Cali waxa uu leeyahay dhulka Soomaalida waa dhul idinka aa leedihiin intiisa badan, walow ay jiraan siyaasiyiin iyo sidoo kale rag markaasi ee madaxda federaalka qayb ka ahaa oo iyaga taariikha been ah oo gacan ku samaysa dadka shacabka ee Oromada ka dhaadhicinaya, taas oo ay rabaan in dhulkan Soomaali ay ugu sheegaan in markii horeba asal ahaan ay Oromo lahaan jirtay, balse xukuumadihii isxigxigay markaasi ay u gacangeliyeen Soomaalida, haddana Soomaalidu si sharciyad aha aysan dhulkani ku lahayn ama aysan ku joogin, waqtigii la rabana meeshaasi laga bixin karo. Haddaba waa qorshayowga iyo fikradaha markaasi gacanku samayska ee dadka shacabka ee Oromada laga dhaadhicinayo maanta, in dadkii Oromada ahaa maanta isla dhex marayaan dhulka Soomaalidu waa dhul Oromo, sidoo kale si xoog ah ayay naga haystaan in ay yidhaahdaan, waa mid markaasi looga soo dhiibay dhanka Addis Ababa. Inkasta oo laleeyahay dadka aqoon-yahanka ee deegaanka Soomaalida arrintani ay ku sifeeyeen inay tahay qorshe la isla ogyahay laguna xalaalaysanayo dhulka Soomaaliyeed iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed, iyada oo goor hore meel lagu hubsaday siyaasiyiintii Soomaalida ahayd in xisbi adag oo mucaarad ahaa oo deegaanka Soomaalida uu leeyahay maanta aysan jirin, sidoo kale in aysan madax markaasi ee federaalka ku matesha oo ad adag oo ka hadli kara arrintani aysan jirin Soomaalida. Haddaba in heerkaasi la isgaarsiiyo maanta waa mid Soomaalida isheeda laga arkay. Soomaalidu horey waxay u dhihi jirtay lax kasta halka ay isdhigta ayaa lagu qowracaa. Maanta in Oromo ay waxaasi samayso waa il markaasi iyo jileec laga arkay ee qoomiyadda Soomaalida. Waxaad wada ogtiin in ka badan 300 oo markaasi magaalooyin oo degmooyin iyo sidoo kale tuulooyin iskugu jira in ay ku maqan yihiin, dhowrkii sano ee lasoo dhaafayna ay qaateen qoomiyadahani Canfarta iyo sidoo kale Oromada. Dhulkii Soomaaliyeed kala badh oo kala badh markani gacan laguma hayo oo waa uu maqan yahay. Intii soo hadhay ayaa markani loo soo micyalisanayaa, lana rabaa in si xoog ahaa Soomaalida looga qabsado. Haddaba daawadayaal, waxaad moodaa in dowladda Etoobiya markani ay qorshe ka dhan ahaa Soomaalida ay wado oo lagu qaadanayo dhulka Soomaaliyeed, waxaana uu yahay ujeedka ugu weyn ee Oromadu markani ay usoo duulayso In ay ka faa'iidaystaan ama ay qayb ka noqdaan ka faa'iidaystayaasha ee Itoobiyaanka ee la sheegay in khayraadka iyo gaaska lasoo saaray markaasi ay qayb ka noqonayaan. Abiy Axmed Calina qorshihiisa wuxuu ah, sida horey aan idinku sheegnay, in dad badan oo Oromaha uu keeno deegaanka Soomaalida oo dibudejin loo sameynayo, weliba goobaha loo asteeyey agagaarka magaalada Goday ay tahay. Haddaba dadkaas ayaa waxaa laga dhigayaa ama loo ekeysiinayaa in ay noqonayaan dad qaxooti aha oo markaasi halkaasi qaxooti ku ahaanaya, balse qorshuhu sidaasi meehee, waa dad la rabo in deegaankan ay qayb ka yeeshaan. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadhay, ku mahadsanideen. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba sida aad u aragtaan duulaanka Oromada iyo weliba sheegashada dhulka Soomaaliyeed iyo dooda culus ee markan Soomaalida iyo Oromada dhex taalla. Wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.